Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan fankii caalamka. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa filimka Koonfur Kuuriya laga leeyahay taxanaha lagu magacaabo Squid Game, kaasoo sanadka hore dunida qabsada, sidoo kale noqda taariikh ahaan filimka lagu daawasho badanya taxane ah oo barta Netflix laga daawaday iyo daafaha caalamka. Ayaa haatan waxaa ka cusub update ku aadana qeybta labaad xilligii la daawan doono iyo sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, halkay wax marayaan. Squid Game qof kasta ayaan dabcan iloobi karin September sanadka hore markuu soo baxay siduu dunida u qabsaday, ciyaarihii khatarta badnaa la ciyaaray oo dunida qabsadeen, game kala duwanaa oo dhacdo kasta ama series kasta la ciyaaray oo weliba ahayd ciyaar lisdilayo. Sidaa darteed filimkan Koonfur Kuuriya dunida isku baran, Netflixna waxay ka heleen macaash waali ah. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, taxanaha blockbusterka noqday haatan taageerayaashii sugan way niya jabeen kadib markii directorka mashruucan uu shaaca ka qaaday inuusan diyaar noqon doon ilaa laga gaaray dabyaaqada sanadka dambe 2023. Directorka lagu magacaabo Hwang Dong-hyuk oo filimkan sameeyey wuxuu la hadlayay barta caanka ee loo yaqaan Vanity Fair oo aflaanta ka dabcan ka faallooto. Wuxuu sheegay in sheekada filimkan waqti u baahan tahay, sidoo kaletana dabcan intuu diyaariyey in lamid ee dabcan u dhimantahay sheeke ahaa markay noqoto. Shaqadana way socota ayuu ka dhawaajiyey, sheekadana qoris ay ku socoto ka dhawaajiyey. Sababtu wuxuu sheegay in Squid Game season 2 uu noqon doono kii hore mid ka ciyaaro badan kana saameyn badan. Sidoo kale tan wuxuu sheegay fikradda haatan in la ballaarin doono, lagu soo kordhin doono ciyaaro fara badan oo dadka cabsi badan gelin doonta qaabka laisku dilayo, iyo sidoo kale wuxuu sheegay madadaalina kama marno. Si kastaba ahaatee akhbaartan waxay ka dhigantahay dunida idil ayaa niyajab ku noqoto. Waxaa lislahaa sanadkan 2022 gudaheeda ayaa Squid Game season 2 la daawan doonaa, laakiin hadda daawadayaasha mad waxaa le Squid Game 2 waxaa la sugan doonaa sanadka dambe 2023 dabyaaqadiisa ayaa la daawan doonaa, sida Netflix iyo directorkan ay shaaca ka qaadeen. Mashruucan wuxuu noqday taariikh ahaan kan ugu macaashka badan ebed Netflix ay hesho, sababtoo tiimka sameeyeen ee reer Koonfur Kuuriya waxaa laga siiyey oo keliya 23 milyan, lacag gaaraysa ilaa 25 milyan intuu udhexeyso. Netflixna waxay ka heleen macaash sare u dhaafay ilaa 900 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale tan waa taariikh ahaan kan lagu daawasho badanya barta Netflix, ayadoo saaxiibada qiimo badan 1.65 bilyan oo saacadada daawaday 28-ka maalmood ugu horeysay. Sidoo kale tan iskoora waali ayuu sameeyey. Taxanaha uu ka mid yahay Money Heist qaybihiisa kala duwan iyo taxano badan oo caan Netflix laga daawaday ayuu gadaal iska marsiiyey. Marka Squid Game 2 ama Squid Game season 2 sida shaaca laga qaado waxaa la sugan doonaa sanadka dambe dibyaaqadiisa, waana akhbaarta ugu dambeysay. Isla sheekooyinka OTT akhbaaraadka Netflix la xiriira markii aan firina, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa oo sidoo kale la hadalhaya xidiga la wada jecel Chris Hemsworth, kaasoo aflaanta 100% ka run sheega filimkiisa xigay u diyaarsan oo actionkii sirdoonka isku jira lagu magacaabo Spiderhead. Waxay Netflix shaaca ka qaaday in la daawan doono 17-da bisha Juun ee nagu soo folla. Chris Hemsworth wuxuu ka mid yahay atoorayaasha tiyaatarkii OTT-ga labadaba looga dambeeyo, Netflixna hore mashaariic kala duwan ugu sameeyey. Haddana waxaa la sugaa filimkan xiisaha badan Spiderhead oo asiga dabcan hormuud uu ka yahay, kaasoo dunida laga sugayo. Waxaan sugnaa waxay tahay marka 17 June bisha nagu soo folla, June 17-da, dabcan in laga daawado OTT, gaar ahaan Netflix. Markaas ayaan filimkan xiisaha badan heli doonaa. Ciwaanada Netflix aaday u sareeyaan, saaxiibada qiimaha badan. Haatan shirkadan waxay ku dhawaaqday filimka Alia Bhatt hogaamiye ka tahay Gangubai Kathiawadi in uu blockbuster ka noqday dhanka Netflix iyo daawashada. Waxaan ognahay mashruucan 25-kii Februaayo markii uu soo baxay oo laga daawado tiyaatarada in uu noqday dabcan film super hit weyne, 190 karoor ganacsiga dibad iyo dal soo xariisan Jiral Bhansali. Fariinta dabcan siduu u dhigay ayaa aad iyo aad looga helay. Haddana filimkan wuxuu qabsaday barta Netflix. Waxaa la yaaba filim la daawaday oo tiyaatarka looga dhargay in OTT sidan waalida uu kaga gadmaayo. 34.4 milyan oo saacadood ee laga daawada barta Netflix filimkan, sida ay shaaca ka qaaday 20-ka maalmood ugu horeysa. Weliba saaxiibada qiimabada, toddobaadkii saddexaad xitaa filimkan waxaa u suuro gashay in dabcan 4 milyan oo views uu sameeyay. Saa darteed waxaa leemay toddobaadkii labaad wuxuu ka views batay markii la fiiriyo toddobaadka saddexaad. Netflix waxaa iska heesta Gangubai Kathiawadi oo tan iyo 26-kii Abriil lagu soo fasaxay markii laga hadlaya aflaanta luqadaha qaraad lagu daawado oo aan luqada af Ingiriiska ahayn. Filimkan 26-ka Abriil lagu soo fasaxana haatan wuxuu daawadayaasha qiimaha badan ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Sidoo kale Netflixna waxay leedahay kani wuxuu noqday blockbuster weyn. Dhinaca kale Thalapathy Vijay filimkiisa ayaa dabcan lagu soo fasaxay barta Netflix, sidaan ka warqabno, taariikhda markay eed 11-ka bishan May. Haatan Netflix filimkan waxay shaaca ka qaaday in dabcan Beast uu ku jiro top 5-ka. Sidoo kaleetan dabcan toddobaadkiisa koowaad uu sameeyey 4.8 milyan oo views hours ama ku dhowaad 5 milyan oo saacadood ayaa laga daawaday barta dabcan Netflix, laakiin si holace Vijay filimkiisa ma uusan ku furmin. Dhinaca kale Anil Kapoor iyo wiilkiisa ninka lagu magacaabo Harshvardhan Kapoor filimkooda Thar oo.
Oo af Soomaali aan ku daawana asigana top 10 ku jiraa. Waxaana u suuragal, saaxiibada qiimo badan, toddobaadkiisa labaad inuu sameeyo 4.2 milyan oo views. Wadarta guudna filimkan haatan wuxuu maraa 7.8 milyan oo views 2 toddobaad inuu ka sameeyo barta Netflix. Kani wuxuu noqday filim guuleystay oo average ayuu OTT ka noqday. Laakiin niyadjabka weyn Netflix ee la kulmay waxay tahay filimkii Radhe Shyam Prabhas hogaamiyekii haddii tiyaatarka ku fashilmay, OTT-gana uu ku fashilmay. 13 cisho oo dabcan laga daawanaya barta Netflix haatan waxay shaaca ka qaaday 5.5 milyan oo views kaliya inuu sameeyey. Wuxuu noqday filimka dabcan loogu daawasho yaryahay markay noqoto aflaanta luqada Ingiriiska aan lagu daawanin ee Netflix ku jiro labada toddobaad ee ugu dambeysay. Marka Radhe Shyam waxay ku tahay naxdin in filimka Thar oo Anil Kapoor wiilkiisa hogaamiyaal ka yihiin 2 toddobaad dabcan uu ka views bato Prabhas. Marka waxay ka dhigantahay OTT-ga iyo soo kale marka la fiirsho tiyaatarka labadaba filimkiisa uu ku fashilmay. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraadka caalamiga ku jira toddobaadkan waa toddobaadkii Cannes, xafladda Cannes Film Festival oo sanad kasta lagu qabta dhankaasi magaalada Cannes ee gudaha Faransiiska. Dunida adil isku imaado, Hollywood iyo Bollywood iyo sidoo kale shirkad kastoo film sameysta imaada. Meeshan waxaa lagu soo bandhigay aflaan kala duwan iyo sidoo kale shirkado kala duwan. Dadka caanka waxay ugu xayeysiiyaan labiska iyo modelka markaas jiro. Ciwaanada Bollywood waxaan ognahay Aishwarya Rai laga soo bilaabo raantii qarnigan, Deepika, Priyanka Chopra, Kareena, qof aanan tegin oo caana ma jira atirishooyinka. Laakiin sanadkan ciwaanka waxaa qaadatay gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde oo markii ugu horeysay ee u tahay xafladda Cannes inay tagto. Waxaa le from South to Bollywood to international markii dambe u gudubtay gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde oo ku socota xawaran caadi ahaan. Xafladda Cannes waa loo sacabatumay. Sidoo kaletana gabadhan waxay soo qaadatay labis dabcan kala kacsan oo xayeysiin ay ku sameynaysay, waxayna qayb ka noqotay hablaha ama jilaayaasha caanka ah ee rooga guduud ama red carpet ku socdeen. Sidoo kaleetana loo sacabatumay, xayeysiina u sameey shirkado kala duwan. Marka Pooja Hegde way tillaabsatay. Saaxiibada qiimo badan, Deepika iyo qaar kamid ah tirashooyinka Bollywood kuwa ugu daban xafladda Cannes ay ku sugan yihiin. Laakiin ciwaanka sanadkan waxaan ka hadlaynaa waxaa qaadatay Pooja Hegde. Way u tahay markii ugu horeysay inay dabcan xafladan imaado. Gabadhan speed aan caadina ku socotaa, koonfuree dabcan kasoo dallacday, Bollywoodka imaada, cirka gashay. Sidoo kale waxay noqotay xidig pan India star ah oo dhammaan shirkadaha kala duwan la shaqeyso. Haddana internationalka u gudubta oo dhankaasi Cannes ayay dabcan si weyn u shidatay oo aad iyo aad loogu soo dhaweeyay. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada aan soo qaadana box officeka filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2 wuxuu dhamaystay, saaxiibada qiimaha badan, 5 toddobaad oo tiyaatarada saaran yahay. Shabakada Box Office India waxay leedahay hadda iyo kowlo filimkan dabcan usii macanana daawadayaasha, ayadoo la joogo xitaa in OTT ga lagu soo fasaxay, toddobaadka dambena toos OTT ga looga daawanayo. Haddana filimkan Box Office India waxay leedahay ilaa 440 karoor ayuu gaari karaa lacagta nadiifka ah. Mashruucan xiisaha badan, saaxiibada qiimaha badan, hadda wuxuu maraa sida shabakadan Box Office India shaaca ka qaaday 422 karoor waa Box Office India sida ay dhehaysa, laakiin tiimka filimkan iskale 430 karoor lacagta nadiifka inuu ka tilaabay shaaca ka qaadeen. Waxaan ka hadlaynaa qaybta af Hindi lagu daawanayo filimkan xiisaha badan. Sidoo kale Box Office India waxay leedahay 9.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay qaybta af Hindiga suuqada caalamka looga daawanayo. Ganacsigiisa guud markii laisku dar dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanayo filimkan suuqada caalamkani 27 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay ama 205 karoor ayuu ka tilaabay. Sidoo kaletana gudaha Hindi lacagta nadiifka markii la fiiriya qaybta af Hindiga uu marayo 422 karoor, waxaa uu helisay wadarta guud 810 karoor ilaa 815 karoor lacagta nadiifka ayuu gudaha Hindiga ku istaagi doonaa. Waa filimka labaad ee taariikh ahaan Bahubali 2 markii laga soo tago lacagta nadiifka 800 karoor ka tilaabo. Dhinaca kale ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal markii laisku darna filimkan haatan wuxuu maraa 1212 karoor iyo bar sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay saami ahaan ka heleen 593 karoor. Waxaa la qiyaasaa ugu dambeyntii KGF Chapter 2 inuu gaari karo 1200 iyo dabcan 30 karoor sida u badantahay cimri ahaantiisa, waana laga yaabaa xitaa inuu gaaro 1250 karoor. Waxay ku xiran tahay hadba toddobaadka lixaad siduu usii gadma filimkan. Marka aragtidiina ka dhibta KGF Chapter 2 oo dhammaysta 5 toddobaad iyo ganacsigiisa halkaas uu marayo. Dhinaca kale Suldaan Mahesh Babu filimkii Sarkaru Vaari Paata asigana wuxuu dhamaystay hal toddobaad oo masraxa saaran yahay, maadaama khamiistii hore lagu soo fasaxay masraxa. One week uu dhamaystay filimka. Maxaa u suuragalay? Saddexda maalmood ugu horeysay ama afarta maalmood ugu horeysay awoodda Suldaan Mahesh Babu ku gadmay. Kadib laakiin maalmaha shaqada markii la guda galay mashruucan hoos u dhac weyn ayuu sameeyey. Si kastaba ahaata filimkan sheekadii sida loo liidayo toddobaadkiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey aaday u kala duwan tahay. Weynaha Telugu si gaara markii loo fiiriyo wuxuu kasoo xariyay 116 karoor lacagta dabcan gross moneyga canshuurta ka hor eh. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 79 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro worldwide gross filimkan 150 karoor oo ka tilaabo awoodda Mahesh Babu. Filim sheekadiisa liidata one week inuu kusoo xareeya 151.75 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha haatan saami ahaan waxay ka heleen filimkan 96 karoor. Mashruucan waxaa laisku raacay 120 karoor in lagu iibsaday. Marka hore 125 karoor shaaca laga qaada, laakiin shanta karoor waxaa la qolyaha cajaladaha qiimahan costiga ku galeen qaybinta cajaladaha iyo waxyaabo kale ayay dabcan noqonaysaa, laakiin lacagta tooska lagu gatay waa 120 karoor. Saa darteed marka filimkan waxaa u dhiman 25 karoor.
Si uu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, laakiin taasi way ku adagtahay. Hadda wuxuu u dagaalamaa sida uu filimkan ku noqon lahaa average. Waxaan dhahnay film average hadda uu noqdo Telugu kaliya ka noqdo, laakiin natiijada guud markii la dhaho, dibadda lacagta lagu iibsaday, gudaha Hindi markii laisku daro, filimkan average wuxuu ku noqon karaa 100 karoor ilaa iyo dabcan intuu udhexeysa 112 karoor in qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan ka helaan. Haddana waxay ka helaan 96 karoor. Saa darteed marka 4 karoor keliya kaga dhiman natiijada guud ee Sarkaru Vaari Paata inuu noqdo film average ah. Average markii la waxay ka dhigantahay waa film guuleystay, laakiin wax macaasha lagama helin. Inta badan 80% ilaa 90% wuxuu cover gareeyay lacagta filimka lagu iibsaday. Marka intaas waxay u tahay Nororo Mahesh Babu film liito inuu darajadan gaarsiiyo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.